Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Sadaam baa la yidhahdaa, Puntlandna laga soo doortaa. Maanta gabar ka mida gabdhaha Golaha Shacabka oo aragtidiisa ka soo horjeeda ayaa xoogaa buuqa ku samaysa. Xildhibaanka wuxuuba iska soo jaraba magaalada Muqdisho uma qalanto inuu baarlamaanku kusii shaqeeyo. Horta in yar inta aanan kuu faahfaahin, ila arag hadalkiisa. Kolleyba waad aragtay ila tahe.
Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaankii hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay? War baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan.
Waayahay, su-aasha haddaba ugu weyn ee miiska saaran waxay tahay: Muqdisho inay ahaato caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ma ummaddan ayaa u baahan mise magaalada ayaa u baahan inay caasimad sii ahaato? Waa su-aal weyn oo jawaabta haddii waa laga bixinaa la dhaho dhinacyo fara badan qaadanaysa, laakiin dadku intooda badan waxay aaminsan yihiin in magaalada Muqdisho magaalo lamida oo Soomaali ku dhan tahay, wada degan tahay, ku wada nooshahay, xorriyad ugu nooshahay, la kala sheegan karin oo magaaladan aan ahayn inaanay dalkan ku oolin, haddii warka lasoo koobo. Laakiin xildhibaan Sadaam ujeeddadiisa saxda ah maxay ahayd maanta? Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jira guux weyn oo la abaabulayay oo u badan weliba dhanka Puntland, haddii aan hoos usii dhadhacno, oo la leeyahay Muqdisho caasimadda Soomaaliya ma sii ahaan karto, umana qalanto. Dood noocaas ayaa la iibinaya. Marka maanta markii gabadhan xildhibaan Sadaam isagoo hadlayo ay hadallo isaga kasoo horjeeda ay ku tiri, waxaa laga hadlayay heshiis golaha wasiiradu ay baarlamaanka hor keeneen. Haddaba xildhibaan kasta aragti buu ka leeyahay heshiiskaasi, aragtidiisuu dhiibanaya, iyaduna way kasoo horjeeda midiisa, hadalkii bay ka dhex gasha. Maxaa xildhibaan Cadar oo golaha shacabka ka mid a iyo caasimadnimada Muqdisho iska gala? Meel ay iska quseeyaan marnaba ma jirto, meel ay iska soo geli karaana ma jirto, laakiin waa wax la rabo in la iibgeeyo. Xildhibaanada intuu yaqiinay iyo qaar Puntland kasoo jeedo hore usoo maray, xildhibaanada intii uu garanayo saaxiibadiisa iyo qaar Puntland kasoo jeedo hore usii kaxeystay, wuxuuba taagan yahaba baarlamaanka waa ka baxna, magaalada Muqdishona in baarlamaanka uu kusii shaqeeyo uma qalanto.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay isku dhacsan tahay magaalo Xamar ka muhiimsan oo dowladda federaalka iyo baarlamaankuba ay ku shaqayn karaan oo sidaan loogu wada noolaan karo inaanay Soomaaliya ku oolin. U malayn maayo qof dood noocaasa mid ka duwan qabo inuu jiro. Magaalada Muqdisho haddii baarlamaanka iyo dowladda federaalka laga rarayo, waa in Soomaalidu magaalo kale hadda kadib ay u asaasaan oo dowladda federaalka iyo baarlamaanka keligood loo dhiso, sida Washington oo Maraykanka ah. Taas mooyaane, Muqdisho haddii laga rarayo dowladda federaalka iyo baarlamaanku, in magaalo kale la asaasa mooyaane, umaleymaa magaalo sida Muqdisho oo kale in la soo heli karo. Mana ila aha aniga aragtiyda dood soconaysa. Laakiin waxaan rabaa inaan muujiyo waxa maanta xildhibaan Sadaam uu sameeyey, uu baarlamaanka uu ka sameeyey, waxay ahayd guux iyo aragti kale oo la iib geynayo ee ma ahayn dacwo uu ka qabo in hadalkiisa laga dhex galo. Umana muuqanba baarlamaanada adduunyada wax intaan ka daran baa la sameeyaa. Xitaa baarlamaankaynan ayaa hadda inta muddo xileedkii dowladdan lagu jiro dhowr jeer laysku dagaal oo la isfeeray oo la isgaraacay oo wax walba laisku sameeyey. Nin askariya oo sargaala oo baarlamaanka ka shaqeeyo ayaa lagu feeray maalin cad gudaha golaha shacabka. Lamana dhihin baarlamaanku uma qalmaan inay Muqdisho ku shaqeeyaan. See maanta u dhehe Muqdisho uma qalanto inuu baarlamaanku kusii shaqeeyo? Runtii waxay ila tahay in arrin aada iyo aada xildhibaanku uga degdegay ay tahay. Guddoonka baarlamaanka laftirkiisana waxaa loo baahan yahay inuu tallaabo ka qaado, sida uu qabo xildhibaan Dhaban Cad oo ka mid a golaha shacabka, in loo baahan yahay in xildhibaankaasi tallaabo sharci ay guddoonku ka qaadaan.
Qofkii gafka tirsanayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Magaaladan ma astaasha baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri.
Waa hagaag. Markaa labada dhinac daawato, maxay kula tahay adiga? Maxaase kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Aad iyo aad baa umahadsantiin.